الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka, golaha wasiirada oo kale, golaha garsoorka, madaxda ciidamada qaybahooda kala duwan, culimada, aqoon-yahanada, intaan xusay intaan xusinba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, ugu horeyn waxaan isxusuusinaynaa xaqa Ilaahayna ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyada tusaala Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku mathaalay kamaa in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaaxu wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ugu horeyn, adduunkan iyo waxa aynu ku haysanno, Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay roob cirka ka soo da'ay oo dhulka ku da'ay oo dhulkuu barwaaqoobay oo isku baxay, geed kastoo nooc kastoo geeda ah, geed hooseeya, geed saraba, geedihii isku baxeen, cagaar noqday, loo bogay. Wax yar kadib dabaysha xagaaga ku dhacday, qallalay oo baaba'ay. Markaas Ilaahay wuxuu sheegay labada shay oo ugu horreeya oo adduunka lagu mashquulo: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Xoolaha iyo carruurtu inay yihiin adduunyadayna qurux u yihiin, intaa inaanay dhaafsiisnayn. Waa in badan waxa aynu mashquul ku nahay dad iyo duunyo. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo sheegay waxa haraya oo qofka anfacaya: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Wixii kaloo dhan badda ku dara baa la yidhi, raandhiis ma leh, idiin hari mayaan, meel idinla gaari mayaan. Waxaa idiin haraya waalbaaqiyaatu asaalixaat, waxaad Ilaahay ugu dhowaataan, caqiidada saxiixda ah iyo camalka saalixa iyo cibaadada, salaaddu ay ugu horayso. Ikhwaani fil iimaan, horta ugu horrayn hantida aynu leenahay oo dhabtahay taa weeye, yaynaan hilmaamin. Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu ku eedeeyaa dadka hilmaamo daacada Ilaahay inay khaafiliin yihiin, dad wixii danta ugu jidhay moog. Xoolay ku mashquulayaan, dad bay ku mashquulayaan, kursi iyo dowladnimay ku mashquulayaan, aqoon adduun bay ku mashquulayaan, laakiin wixii loo abuuray waa ilaaway. Kuwa wixii loo abuuray ilaawah Ilaahayna kama dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, mowduuca loo caqiday ee fadhigan oo ah horumarinta cadaaladda, dadku waa wada culimo. Cadaaladdu meesha adduunka ay ka taagan tahay waynu wada ognahay. Rusushii Ilaahay uu soo diray dhammaantood, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey cadaaladda in lagu ilaaliyo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum kitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Rusul badan baan soo dirnay baa Ilaahay yidhi, kutubaan u soo dejinnay, waxaan loo soo diray, kutubahana loo soo dejiyey liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadaaladda u istaagaan, ummaddu inay cadaalad ku noolaato. Aayadda la yidhi waa ugu jamcin badan tahay khayraadka iyo wax Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay wuxuu ku bilaabay cadaaladda. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani. Ugu horrayn Ilaahay dadka wuxuu farayaa cadaalad. Madaxda xilka qabata labada shay oo ugu horreeya oo la faray waxaa weeye ammaano iyo cadaalad. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Haddii sida ay tahay cadaaladdu loogu dhaqmi lahaa, wax walba waa inoo hagaagi lahaay. Anigu ma soo arag, laakiin meelo badan baan ka akhriyey jaamacadaha adduunyada kuwa ugu cariirsan, jaamacad ka mid oo Harvard la yidhahdo, Maraykan ku taal, tabeelaheeda ugu horreeya waxaa lagu qoray aayadda Qur-aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima ilaa aakhiriha.
Oo jaamacaddaas waxay ictiraaftay hadal la yidhaahdo oo cadaaladda ugu qiimo badan oo ugu jimcin badan hadalkaa inuu yahay. Inaysan u rumaysnayn baa laga yaabaa hadalka Ilaahay inuu yahay, laakiin saasay ku qiimeeyeen. Wax lagu hadlo oo aayaddaas cadaalad ka koobid badani ma jidha yidhaahdeen. Marka cadaaladduna waxay ku timaadaa, waxay u baahan tahay dowlad iyo cid fulisa. Cadaaladeenna meelaha cabashadu ka jidho kow waxaa ka ah fulin la'aan. Waa iska warhayn. Kiiska maxkamadda hoose waa dhammaynaysaa, tan dhexe waa dhammaynaysaa, tan sare waa dhammaynaysaa, laakiin fulintii baa in badan dhiman. Kiisas badan baa iska yaalla oo aan la fulin. Wadaadda ahaan waxaa naloo keenaa kiisas badanoo muddo maxkamadda oo laayo la leeyahay, ama madaxweyne ku-xigeenka noo soo qora oo ama maxaan ku yidhahda ama guddigu noo soo gudbiya nafaantoo la leeyahay, bal idinku si kale u eega. Saxna maaha arrintaas. Horta fulin cadaaladdeena waa inay yeelata, oo cadaalad aan fulin lahayn waxba tari mayso. Dhinaca kalena cadaaladdu waa inay kalsooni heshaa. Kalsoonidana waxaa keenaya aqoon dadka cadaaladda ku jira inay u leeyihiin, isla markaasna dad lagu kalsoon yahay oo mukhlisiinah oo daacad ah waa inay yihiin. Intaa haddaynu isla helno iyo dowlad awood leh oo wixii maxkamadu xukumaan fulinaysa, cadaaladdu waa toosi lahayd. Meelahaan isleeyahay waxbaa inoo ka dhiman meelahaas weeye. Inahaas ayaana laga maarmaana in la dhiso. Dowladnimadu waxay ku dhisantaa waa ogtihiin, waa saddex arrimood: waa dad iyo dhul iyo cadaalad. Cadaaladdu waxaa la yidhahdaa macnaha nidaam waa inuu u dhisan yahay. Dastuurka baa soo gelaya, qaanuunkii caadigaa baa soo gelaya, waxaan ku idhahdaa xeerarkii o dhan baa soo gelaya. Innagu hadda islaam baanahay, waxaasoo dhan islaamka, shareecada islaamka waafaqsan, laakiin asal maxaa intaasoo dhan? Cadaalad baa asal u ah. Waxaa loo dejiyaa dastuurka ama maxaan ku idhahdaa xeerka shareecada lagu cabirayo ama qaanuunka waxaa weeye in ummaddu cadaalad lagu gaaro. In badan shuruucdii waa yaallay, shareecadaaba inoo taallaba oo cadaalad inoo ku filan. Marka haddii cadaalad la waayo, macnaheedu waxaa weeye dowladi ma jidho, wax jiraa ma jira, rukni dhan baa maqan. Ilahay waxaan ka baryaynaa shirka shir khayr Ilaahay inoo ka dhigo, mid ujeeddada loo caqiday aynu ka gaarno Allaha ka dhigo. Si gaaran wasaaradda cadaaladda ugu mahad celinaya. Runtii shirkan oo kale aad iyo aad baa loogu baahnaa. Wixii khayrana Allah ina waafajiyo, Ilaahayna ku dimi dhaafo. Sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.